Korsiinta yaraantayda Ilaahay gumaysi ma tusin. Adeero badan iyo habraro badan iyo fahmi badan iyo wax badan buu Ilaahay adiga dhaliyey. Wallaahi xumaan iyo korsiin iyo meel uqdad lagu hayo weligay ma arkin. Adi bahashan aad kala timiday maaragtay dhulka Canfartii Tujoora aad kala timiday, heblaayoy adiga hebel maaragtay ayna u dhiiba maaragtay sawirkii hooyaday iyo heblaayoy adaa maxay sawirka walaalaha u dhiiba adaa Muusow TikToka lagaa dhexaystaa kolba qof ku dhegan oo luuqa qof kolba qoorinaya oo waxa weeye jir aqli badan soo qaadanaya oo kadibna soo fulay oo qof tunka haysta Muusow. Waran hadda nin balay bari sorna halkaaba meeg riixa. Laakiin hadda Afriik baa ila hadasho gabadhan adeertaya kor uga baxbay tiro hadalku markuu meeshii ku dhacayo uu daweysmayo ayaa la daweeya, ma fahantay? War ma ninkaa Wiil Ciise? Wallahi ninkaa Wiil Ciise waa nin raga. Wiil Ciise waa nin raga. Gar iyo gardaraba waa qaana. Haddaad garaysina uu iska kaa celin garna, haddaad maaragtay aad isku timaadana garta uu ku siini. Ma bukada Wiil Ciise, ma uqdaysna Muusow. Saad u bugtid uma buko, ma uqdaysna Wiil Ciise. Wallaahi bilaahi oo tallaah Wiil Ciisena waa saaxiibkay, adiguna waan isku dhoweyn labada markaan eegay ee weli aan si fiican maaragtay aan kontrolka u saaray. Wallaahi billahi ninkaa waa kaa horeeya. Gobonimo ugu tegi, colaadna waad ugu tegi, usan kaa celin. Nin badiisa la sheegaa ee adigu mid baa kaa dabagenaya, adigu mid baa kaa dabagenaya. 40 jir baa tiri caynkana iyo Cabdiqaran oo halkan soo fuulayaad adu tumba raacaysaaye. Muuse, aduu inay Katalaankaanskii dhashay ayaa tahay, Masarna waad joogaysay. Nin cilmi miga leerado oo abti aan u nahnay ayaa dhareerka kaa masixi jiray. Waad ku soo kala qabato raggiibaa baraha bulshada ku cayday. Gabadh halkana magaceega aan sheegayn ayaad adduunka ugu necab tahay oo Sacad Muusa heblaayo way taqaanaa, Masar bay igu taqaanaa. Ani waxay jidina burcakibir ka yimid oo anigoo sikalaysan ama anoo dhareer laga masaxayo amba uqdadaysanahay ma jirtaa oo anigoo aan haysto. Hadday maarata qofka maarata anii hor yimaado wid umaan iska dhahaa, ordiga teg uma dhahaayo, intaan oran karo ayaan idhahda, ma fahantay? Ee adiga waa lagugu daalayaa, adiga Muuse waa lagugu daalayaa. Horey nin baad u jiidaysay oo maaragtay shaarkoo loo kula yaad jiidan jirtay, ma fahantay? Inaa adiga ninkaas kuii keeno waxa weeji waar waa ii dhici weyday talmo aad bugtida uqdaysatid. Waryaa u taqaanaa ninka warkaasoo ku meer haa soo qabiilkaaga ma wata haa. Haddaa hore iskugu dhacdeen halta gacanta isgeliya waa kugu kari waaye. Baaski waad fog tahay, ina yaroo ciilan baa tahay oo cadhaysan. Qofku markuu yaraan balwad uu kusoo koro, waxa weeye caloosha uu balwad badan uu ku rido, uqdad bay isku beddeshaa. War Muuse, hooyadaa baa baraha bulshada TikToka dhex maraysa oo sawirkayga la hayaa. Maay qof aqalka ugu tago soo sawira oo keenay aqal xumo adiga aad gacantaada lagala soo baxay sooma ka bogsan maysidna. Dadkan been baad u sheegaysaayo nin caadiyo kaftamo qosol yaro maaragtay yaad ku khabaysaa. Wallaahi xabaddaa weligaana ka bogsan maysid, adaana gacantaada lagala soo baxay. Anima.
Faaruqniman aday ku haysataa. Hadba gabadha aad waxa weye luuq laba cisho isku gashaanay see tahay aad tirahdid, subaxa dambe adoo la orday ama iyadoo ku eriinaysa meesha soo gashaa. Taasaad ragga ka tahay adigu. Ma fahmaysaa? Xilligaasaad dhalatay iyo qoladaasaa ta iyo halkaasaad ku noolayd iyo halkanaad joogtay iyo adu waxaanuu warar markaad aad daba socotid oo dhan aad qabanaysa. Waxa weeye aniga guskayga inaad falanqaysid baa kuu hadhay. Kaana horeba waad falanqaysa, waad falanqayn doontaa. Kan aad ila hor carcaraysid diraca wata aad leedahay daaw diracle, isaga kaa raganimo badan, isagaan kaa jecela, waxaan aad leedahay anu labadiinaba kiidin qabaana. Isjeclaada saaxiibaadtiin soo maha? Waa jeclay naaguhu inay geelooyin noqdaan markaan qabo. Mid baan kuu sheegaya, nolol fiican baan ku soo koro. Waxa weeye hore u socaa la odhan jiraa tiri. Mid baan kuu sheegay haddaba, adeer, sakhraan baad ahaan jirtay, guryaha dadkaad seexan jirtay markaad khamriga cabtid, weliba xaafadiina xataa maad tegi jir. Afkaagaasaan uga hayna, way duubantoon haynaa weliba nacalla aabaha ku yaal. Ka adiga iska daayay, ka kaa weyne walaalkaa Waxshi ka la idhaahdo baa isagoo kaadi ka soo urayso uu xiraa in adeerkaa oo jeelka geeya oo sakhraan ilaa imikadaa sakhraan walaalka uu nolosha ka dhacay. Ama halkaas soo fadhiisto ka hadlayo war sawir aan aniga leeyahay iyo sawir ehelkaygu leeyahay iyo maxay, war waxa aanu ka hadlay miyaad arag? Oo waxa weeye No, kamaan hadlin anigu. Maan odhan sawir baan leeyahay baa meeshan yaalla iyo sawir anigu meehi iyo mid toon anu kamaan hadlin adeer. Ninka waxa weye hal erey oo la yidhahda ka cawda ee yidhahda halkaas kelmadaasaa laygaga yidhi, halkaas sawirkaygaasaa yaalla, halkaa maxaygaa kalaa layga yidhi, waa adigu intaasoo cabashaa. Adeer, anigu shalay baad soo gashay, anuu wax dhibayaad soo gashay, maantan adaan kaa dhaansanaya ka hor. Sidii baan afgaro cutahay, shalay baad soo gashay ilaa joogadeenaasi weli wax laba eri iskumaad aadin, waxba kamaad barin meeshaas. Waan dhega hadlayaa kelmadda la yidhahda ummadda kusoo kordhisay ood leedahay naag baan ku dhega hadlaya. Wax dhaafisan ummadda kusoo kordhisay miyaa jirta? Afcadow, 40 jirka faaruq qaatay, maxaad ummadda kusoo kordhisay? Faa'iida wax alla waxaad kusoo kordhisay ma laha. Inaad naaga ku dhega hadisid, inaad naaga war u kala qaadid, inaad waxa weeye naaga aad kala qabatid, hawlahaagaasoo dhan waa intaa. Kamalaba la yidhaha Canada joogta ee mamaasan iyo gabadha fuurlabe ee maxaa magaceega niyo waxba la yidhaha maqan Jarmalka joogta, kii kala qabanay maan ahayn adigu horta, kii hadli lahaa baata adigu. Marka waxa weeyaan Huraale Jaamacow, adigu marna WhatsAppka galo naagaha dawarso, waxaad tirahdaa lacag isiiya, marna waxa weeye wararka u kala qaad, ma fahmaysaa? Marna waxa weeye kala dhexdhexaadi oo gartooda gal. Gudoomiyaha haweenka cusub baa tahay, maxaa Daawud Diraclo ugu xidhatay ma taqaana? Waayo arrimaha haweenka idin wada khuseeya, wasaarad keliya tad ka wada shaqaysan. Aabbaha was midgaan iyo midgaan ku dhalay ninka keliya ta Alxuseeniye waxa weeye iyo kuwa kasoo mararsaday. Aabbaha was intaa raxliga waad mooday inaad uur leedahay eyu eegu dhalay. Sakradda markaad cabtid ee jalxadaha biyaha ka cabaysid iska daa, midgaan midgaan ku dhalay. Midda kale, odaga aabbaha ee 80 jirka ah ee ciyaalka yar waxa weeye jaajuurka jilibka ka saaran imika qalliinka ku jira dhakhtarkan Suudaanta baa kaaga baahan inaad caawisid. Aabbaha hoos intaad halkan qarmuuntaad mamaasan iyo reeraad caynaysid iyo waxa weeye dowlad baan ka hadlaa leedahay, aabbaha baa kaaga baahan oo tacabkiisa inaad bixisid kaaga baahan. Wallahi kugu khasaaray, adiga keliya kuma khasaaray, macalmataankaaga ku khasaaray oo kakaa weyn buu ku khasaaray. Nacla waalidiintaada ku yaal aabbaha was. Wallaahi galabta anaa si fiican kaaga gubaya. Waxaad baratay rag baa lala kaftamaaye, anu waa kuu sheegay bartaa soo wada fadhiisi baan ku uri. Allaale wixii dadaad garanaysideed aniga iyo yaqaana halkaas soo fadhiisi, kuwaan kirin jiraan kugu daraya wallahi. Ma fahamta adeer? Si mage ninka naaga dhakada.
War waaba qosolba. Waxaan hadda sameeyey inta aad waxa weeye iscaynaysaan qolaan islahaa soo jiidid. Waxaan islahaa qoladan dhalinyarta halkan joogta, war sniper soo qabsa, wiil Ciise soo jiid, war kujuka jayo soo qabso. Intoodiiba reject bay leeyihin, reject, reject, reject. War nimayo, meesha maxaa ka socdood u diidantihiin inaad usoo qabsataan? Waa soo jiidaya, marka kalena waa lagu dhibayaa. Maya, haddee toole markaan wax fahmi waayo kuul un baan keenaya iyo bifbaaf iscaayaan leeyahay. Inaadeero waxaan dee anu garan maayo, garan maayo wallaahi. Nimankii dhalinyarada meelaha dadka hadalka ku dhibi jiray aan kaa hadalno, naga joog wax alla iyo coofle iyo geeyo Ciise. Inaadeer, maxaa dhacay? Soo qabsa inaadeer, kaalay, adaaman ku siinayaa hadalka. Anuu labada nin uma joojiye. Soo qabsa inaadeer, maanta dhan waad i caayaysaa, waa kuu jeedaa, waad iga xanaaqsantay. Kaale geeyo, labada nin anu iskuma diraye. Eydan kala joogsadaan ku kari lahay inaadeer, kaale runta u kala sheeg. Soo qabsa geeyo, kaale dareeri inaadeer, ilaah baan kugu dhaarshay, ha igu fiirsanine. Geeyo, maxaad u soo qabsan lahaaday?